نفحة الرحمن. رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن. رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. كل عام يأتي زائر ليته دوما يطول، دائما يحمي البشائر كلنا يرجو القبول. أنت فيك الخير ضعفا فيك تحقيق الأماني، نسأل المولى قبولا يا إلهي يا رجاء.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم إلى آخر الآية. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. الحمد لله walaalayaal, Ilaahay maanta subxaanahu wa tacaala nagu nimceysa nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baxsho, kalimatu laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Alxamdulilah walaalayaal, isla markaasna na soo gaarsiiyey walaalayaal bishaan fadliga badan, kheyrka badan, nimcada badan ee Ramadaan. Alxamdulilah walaalayaal, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta uu ku waajib yeelay, oo Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay rasuulkiisa ku rumeyn, dadka rumeyn Ilaahay rasuulkiisa ha korkiin waxaa ahaaday soom. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala maalmo kooban waaye. Insha Allah maalmahaasi kooban inaan kaga faa'iidaysano cibaadada, wanaagga, sadaqada. Maxaa yeelay tobanka ugu horeeyo suu nabiga noo sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyh, tobanka ugu horeeyo maxaa waaye? Raxmad waaye, raxmad Ilahay agtiisa noogu imaanaya subxaanahu wa tacaala. Tobanka ku xiga maxaa waaye? Dembi dhaaf. Dembigeen waa badan yahay walaalayaal, inuu Ilaahay dembigeen noo dhaafo, waalidiinteena, muslimiinta meel kasta ay joogaan inuu Ilaahay dembigooda ku dhaafo walaalayaal. Inaan badino walaalayaal Qur'aan akhriska, inaan ku dadaalno salaadaha, inaan ku dadaalno wanaaga iyo khayrka, inaan isfarno walaalayaal. Ducaduna inaan badino walaalayaal, ducada inaan badino. Maxaa yeelay bini aadan laciif aan nahay, xaajaad badan aan leenahay. Dhaaf le wax Ilaahay la weydiisan, waxyaalaha ugu fadli badan, ugu fiican in Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshiis Ilaahay na siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.